Bismillahi raxmaan raxiim. Waa Garaad Cali Garaad Axmed, waa garaad Soomaaliyeed oo la yaqaan. Ninkaani aqoonina waa ii jeedaa. Waxaa nasiib darro ah oo aad iyo aad nasiib darro u ah oo ay Soomaalida maamahdeeda waa ay ku tilmaantaa, waxaa nasiib darro ah bilson oo barakaysan dadka dagaalka abaabulay, dadka dagaalka abaabulay ee beelaha Hawiye ku abaabulay ee degan kililka shanaad, dagaalkaasoo dhul iyo dad iyo boob iyo in dal iyo deegaan la qabsada ah. War dal iyo deegaan Hawiye leeyahay lama qabsan karo, lamana qabsan jirin, hiddana looma laha in la qabsado. Hawiyaha geeska Afrika dego, ee Soomaaliya dego, ee Kenya dego, ee NFD dego, Kenya dego, ee Etoobiya dego, ee geeskan Afrika dego, Hawiye intuu dego dhul lagama qabsan jirin, lagamana qabsado. Gumaysi raacna Hawiye ma aha. Waxaan u sheegaynaa horarka argagixisada ah ee qoriga la wareegahayo, ee London bar ka yimid, ee Ingiriis ka yimid, ee magacyada qabiil la baxay, ee jabhadaha la baxay, ee beenta isu sheegay. War hoy, Hawiye dal lagama qabsan karo, Hawiye dal lagama qabsado. Hawiye isagaa dadka ka adaga, dal lagama qabsan karo. Hawiye nin kusoo duulay oo ka adkaadana lama sheegin taariikhda. Anu garaadkii baan ahaye, Hawiye lama sheegin, mana maqal aniga. Hawiyena xuduud ma kala laha. Qariirada geeska Afrika isagaa degoo loogu yimid, dadka loo yimid uu ka mid yahay, dadka boqorka ka ahaa buuna ka mid yahay Hawiye. Ee dad daba fadhiya ma aha, dad daba fadhiya ma aha Hawiye. Waxaan leenahay, war dhul Hawiye sidaa laguma qaadanaya, dagaalka joojiye. Taariikhda maanta wixii ka dambeynaya Hawiye waxaan amraynaa, Hawiyaha meel kastoo joogo, dibad iyo gudabo, dal iyo dibadba, waxaan amraynaa oon amar buuxa ku leenahay. Anigoo waa aad ii dhuux hadalkayga, curadkii Hawiyaanahay, garaadkiina waana aniga, garaadkii baan ahay, curadkii Hawiyana waa duqii Hawiyaana aniga. Nin iga duq weyn ma jiro aniga. Hawiye waxaan ku amru raaci. War waa nilii tashtay ee isku tashta oo dalkiina difaacda, oo gabdhihiinni Baar Magoog iyo Kahandhaali iyo Baabili iyo Harar iyo bariga Imey iyo galbeedka Imey iyo meelba lagu leynhayo ee Hawiyaana ciirtiina la dhamayo, hoteelada la jiijiifo. Ma dhici doonto wixii maanta ka dambeeya, ma dhici doonto. Amarkaana garaadkaa bixiya. Haddaba waa idiin sheegaya, ninkaan Hawiye ahayna isku tasho lagu maanta wixii ka dambeeyo laguma dhihi doono idaacada lagaala hadlay lamaa lagu dili, dil baa lagaa kari waaye iyo xabade waa lagu dili, waa lagu dili. Reer degan ninka kusoo duulay oo dhul degan kusoo duulay, dagaalka saaka beesha Hawiye ee Raase ka socdo, ee beesha reer Boq Cumar ka socdo iyo beesha Imey ee Karale ka socdo, Hawiye ka socdo, labada beelood ee Hawiye ka socdo ee soonka Afdheer, raggii abaabula Cagjar baa kow ka ah, kuwa Afdheer madaxda ka ah baa kow ka ah. Xamarna waa caana la dhami soo maaha. Jidkii Harar wuu xidhan yahay, amarkaa maqla Hawiyow, maqla. Jidkii Baabili Biiqa Maray wuu xidhan yahay, jidkii Gursum wuu xidhan yahay, jidka Nageele wuu xidhan yahay, jid kastoo Addisaba loo maro waa xidhan yahay. Waan xidhay jidkaa. Jid kastoo Xamar loo soo galayna waan xidhay. Baabuurtaa liskala degi, Xamarna waa laisku dili. Cid lisi cafinhaya ma jiraan. Waa idin kari weynay, waa idin kari weynay. Been baa lasu sheegay. Hoteeladaa jiiftaan, wasaarada Xamar aad ka shaqaysa. Xamar Hawiya iskale, Hawiya iskale Xamar, Hawiyaale waa magaalo madax. Magaalo madax waa diideen, dagaal baad qaadeen, meel walba waa diideen. Hawiya iskale meel walba oo degan. Haddaad dad cudud ku xoogi kartaan, maal ku xoogi kartaan, laandheere ku xoogi kartaan, waan lishayaa, waa lisayaa. Xishoon weyde, waa xishoon weyde, waa xishoon weydeen. Inaan ka xishoon mayno. Wixii maanta laga ka dambeeyo, amar guud oo amar garaadku yaa baxay. Wixii maanta ka dambeeyo, Hawiye waxaan ku amrayaa indhaha foorara kor u soo jeeda. Amarna waxaa idinku siiyey baabuurta kala dega, bannaanka soo dhiga. Nin kasta oo Hawiye dilay inaad dishaan. Haddaad diidaan amarkayga waa idin dabageli. Ninkii Hawiye oo dabadhilifa oo been sheego oo dadna dilay dabadhilifilana waa la ii soo qori. Kuwa Jubbaland lagu dilahayo, Jubbaland kuwa lagu dilahayo ee qeyradan geeska Afrika oo lagu dilahayo, soo Hawiye maaha? Maya. Wixii maanta ka dambeeya waan diidnay. Dagaal baanu cilaaminay, garaadka dagaal buu cilaamiyay. Hadda waa idin sheegay, waa i taqaanaa ani biyihii Garaad Nuur baana. Dagaal baan cilaamiyey ani, dagaal baan cilaamiyey. Dagaalka maxaan ku cilaamiyey? Oo nin baxsan la ma cararaynaa annaga, ma cararaynaa annaga.
Dhulka Etoobiya aan ka degan waa difaacayna.
Dhul kasta oon geeska Afrika degno, oo dhul kasta oo meel taaka intaa leego geeska Afrika Hawiye ka degay, anaa garaad u ah.
Waana difaacaynaa, waana ku dagaalamaynaa, cid kastana waan ka bixinaynaa. Kow, dagaalka Raase ka dhacay ee Reefaq Cumar lagu dilay, ee beesha Hawiye ee Feer Cumar lagu dilay, waryaa nimanka kusoo duulay Reefaq Cumar soo nimanka ogaadeen Cagjar reerkiisaa maaha? Ma ayagaana dhulka goormay degeen? Xeerkii City iyo Mandooyaa ka jira dhulka, xeerkii City iyo Mandoo baa ka jiro. Yaa dejiya? Ani ma dejinin. Xeer baa lagu degaa dhulka. Reefaq Cumar dhulka ay degeen iyaga iskale. Hawiye wey Reefaq Cumar, anaa garaadkoodii ah. Yaa dejiye horta? Yaa dejiye? Ma dhulkay daaqsinta ku degeen bay Reefaq Cumar leeyihin? Ma lihidiin, ayagaa iskale. Reefaq Cumar baa iskale dhulka.
Waa garta kan.
Ayagaa iskale. Waxaan ku baaqayaa dagaalkaa joojin weyde, wiilasha Ogaadeen iyo wiilasha Diradoo dagaalkaa joojin weyde, wallaahi wallaahi inaan Xamar lagu wada noolaanayn oo laisku dili. Jid kasta oo Geeska Afrikana meesha uu ka dego waa xidhan yahay. Ninkii soo mara oo qabiilkaa waa dil. Xamarna lagumana, wallahi baan hotel la jiifayn, wallahi hotel la jiifayn.
Waa dhamaatay. Hadda kan keli wey Gaadsan iyo Karno u dhexeeya oo laysku haysto, dadka meelaha jooga Hawiyaha markaas maxaad ugu baaqaysaa?
Waxaana u baaqayaa dagaalka Hawiye waa mid, laba maaha. Dagaalka Hawiye ka Fayrfayr ka dhaciyo, ka Xandhaala ka dhaciyo, ka Buursi ka Harar ka dhaciyo, ka Baabil ka Gursi ka dhaciyo, ani garaadka Hawiye anahay. Waa mid ama laba maaha dagaalka Hawiye. Meel kastoo jooga Hawiye, Hawiye waa mid. Hawiye goormu laba noqday? Waa mid. Taakada Hawiye, tuulada Hawiye, Hawiye iska leh, waa mid.
Okay.